Koryaasha weeraray, Xamar baa la tagayaa, Cabdiraxmaan Ciro Xamar baa lacag laga siiyaa, Maxamuud Xaashi Xamar baa lacag. War maxaa loo hoysaan? Maxamuud waa soo baxaya. Anaa kuusii sheegaya, saddexda xusbiya soo baxaya. Midi waxa weeyaan, midi Maxamuud Xaashi number one buu noqonayaa xusbiyada soo baxaya. Number two-na waxaa noqonaya ninka soo baxaya ka yara Ina Buuba la yidhaha maarta. Waayo Ilaahay baa noo bedelaya Faysal Cali Waraabadii wuu soo baxaya kaasina dee. Sow laba ninoo reer Guuleeda maaha oo anugu miyaan kala jeclay reer Guuleedka hooyada baajunta ka wase yaa baabaa la yidhahda? Miyaan kala jeclay anuu laba ninoo Ciidagalaa? Ma kala jecli anu, ma kala jecli anigu laba ninoo Ciidagalaa. Laba ninoo Isaaqana ma kala jecli, laba ninoo Soomaaliyana ma kala jecli, laba ninoo Ogaadeenana ma kala jecli, laba ninoo Dhulbahantaana ma kala jecli, laba ninoo Majeerteenana ma kala jecli, laba ninoo Gabooyaana ma kala jecli. Gabooye lagu dhuftay Gabooye waa Gabooyun, Majeerteen loo geeyey Majeerteen waa Majeerteenun, Ogaadeen loo geeyey Ogaadeen waa Ogaadeenun, Guuleed loo geeyey Guuleed waa reer Guuleedun, waa Ciidagala un, waa suldadii un. Soo maaha dee? Waar sidaa ma tahay? Sidaa ma tahay dee? Yaa waxaan ku eeg, number one waxaa ku soo baxaya ciyaarta ka socota Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xisbiga Wadani banaankaasuu joogaaniyow, banaankaasuu joogaaniyow. Yaa dadkii ugu gobsanaaba Somaliland, dadkii ugu fara badnaa Somaliland, dadkii ugu quwadda badnaa Somaliland, shalay bay ku yidhahdeen Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Niyow hadda eeg, niyow bal hadda eeg, niyo adigu xaasid baa tahay niyowe, bal hadda eeg niyo, adigu munaafiq baa tahay adigu. Ye Xamar buu tagayaa. War ninkan ina Kaahin baa ka yaabay. Raggii horey Garxajis baa cadhoon jiray oo wax dili jiray oo dagaal samayn jiray ee Jaamacyaro lahaa ee Ina Buubaan ahaa ee Cabdiraxmaan Tuur lahaa, raggii hore cadaabaha oo odhan jiray waar waxaan baajinti maxay leedahay? Waa labada nin ee dhukuran waxba ma dilayaaba. Labadani waa laba malag weeye, Faysal Cali Waraabe iyo Ciro soo maaha? Waa laba malag dad Garxajis diidayso, waa laba malag, ma dhaqaaqayaan. Kana insha Allahu tacaala adun buu hayaa Faysal weyne. Insha Allahu tacaala casr baanu soo tukanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaa waxaa ya hadduu og yahay reer Guuleed geelay qaadeen insha Allahu tacaala. War barta reer Guuleed maraan baad maraysa, halku Ciidagale lagu cadaabayo baad Faysal joogtaa, haddii la janaynayana barta lagu janaynayo baad joogtaa. Waxaanu geel dhacnay Ilaahay naga saamaxey, waxaanu dadlaynayna Ilaahay naga saamaxey. Waxaanu kula mantaqa niman dhaqaaqaya oo dhaqaaqaya maaha, niman meel qabanaya maaha. Nimankii hore cadhoon jiray, Maxamed Kaahin baa ku yidhi Muuse Bixi, arniyow kan Cira wuu qoslayaa uuni, kan Faysalna insha Allahu tacaala buu hayaa. Garxajiskii hore markaynu Xamar iyo wax ku nidhahno, Xamar baa tegaysaan, Xamar baa tegaysaan, Xamar baa tegaysaan, Xamar baa tegaysaan, soo ku yaaci jiray. Markaasuu Muuse Bixi intuu qosla yidhi, war waa laba malag, waa laba malag, waa laba malagoo laynoo soo diray ina Kaahinow. Labadeenna malag waa Faysal Cali Waraabe iyo Xirsi iyo Ciro iyo nimanka imika soo raacay. Dabeete waa ka yira Ira Buubow, waa waxa weeya ninkan lagu yidhaha Maxamuud Xaashow. Waa eeg hata waryaa, hata eeg. Markaa bahal sida socotun baan kuu sheegayaa. Shalay toole halkaa waxay qortay beesha Samaroon, welcome yaa Xirsi nacalaa aabbahaa dhalay. Shalay bay seban kugu dhufatay haddaad Kulmiyo tahay reerka Samaroon la yidhaha. Samaroon Siciid macal culimadeedii macal hablaheedii baa saban kugu dhuftay. Giw sabankii baad ilaa xalay la sakraatay. Daaqad walba waad maraysaa adooya. Maadaane Boorama rag baa leh, maadaane Dila rag baa leh, maadigaana dee gob baana dee gobta halkaas Soomaaliyada bartaa taalaa leh, maadaana dee Samaroon Siciid baa iskala dee deegaankeyda, Samaroon Siciid baa iskala dee fartayda, Samaroon Siciid baa iskala dee iyo waxay ummadaba weli laysma gaadhin. Maxaad la ooyeysaan ee la baruuranaysaan ee la qaylinaysaan ee hoogayeyda la haysaan ee balanbalayeyda la haysaan ee gurigay bayay la haysaan, cawaday dhacdayay la haysaan ee maxaa la baruuranaysaan? War maxaa la baruuranaysaan? Yaa maqayladiinniiba waa markii afartii inana Dhulbaahantay dowladdii dhammayd soo eryaday ayaa tidhahdaan Daaroodkana weeraray waa kewaan Daarood me Xirsi Cismaan miya soo dhaafi karaa? Waan naclaa hooyadaa ku yaal, ma Xirsi Cismaan ba war Daaro Ogaadeen soo dhaafi karaa? Waryaa, waryaa, mee nimankii Xirsi Cismaan? Maya, Xirsi Cismaan hooyadaa baajuunta ka wasay. Halkuu geeloodu daaqayaa? Halkuu geeli Gumbuur daaqayaa? Halkii geeli Raambukor daaqayaa? Halkee geeli Yuunis daaqayaa? Halkuu daaqayaa geeli Guuyoobe waan? Halkuu daaqayaa waar geeli Baadiire hooyada loogiya Cabdalaba? Halkay daaqayaan? Daaroodkaad aragtay waa kee hooyadaa baajuunta ka wase. Hargeysiyo Burcaad ka dhex bootaysaaye iyo TikToka dhexdiisii ayaad ka dhex bootaysaaye. Xaggeed ku aragtay Daarood? Ma adigaa Daarood arkay? Naagyo naagu dhalay, ma adigaa Daarood arkay? Afar inan oo yaryarood kibir ku doonatay oo dhulkoodii kibir ku doonatay oo Muuse uu kibir kugu geliyey oo kibir ay dowladda ku doonatay oo ku soo cayrsaday ayaa Daarood, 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 Daarood ka sheegaysaa. Waayo hooyadaa baajuunta ka wase. Yaa Daarood u sheegaysaa? Yaa.
Noolay ma waxaasu ka waryaa. Daarood anagana weydii, hooyadaa baajuuta ka wase. Daaroodkiisa waaweyn anagana weydii, annagana weydii, annagaa nin Isaaqoo Garxadsay na weydii annaga. Daarood, Daarood maad ariga hooyadaa nacala ku yaal. Mee geeli reer Guuleed hooyadaa baajuunta ka wase? Bullaalu ka cabaya ma hooyadaabaa leh? Bullaalu ka cabaya geeli reer Guuleede ma hooyadaabaa le? War waryaa, wuxuu ka cabayaa Danoode, ma hooyadaabaa le? Waryaa, geeli Cabdi Barye, waryaa, Danood buu ka cabayaa. Waryaa, geeli Xirsi Cismaan, waryaa, geeli Yoonis wuxuu ka cabayaa Huduli meel aanaan garanayn. War Daaroodkana aragteen waayo iyo 40 midhays kuu sheekaysan marka Hargeysa joogtaan. Waa layna soo weeraray Daarood. Ma Berberuu kuga haystay mise Hargeysu kuga haystay mise Burcuu kuga haystay? Dad uu Siiraanya kaaga tegay maad bartan ku gashay adugu. Hooyadaa baajuunta ka hoose halkanaad ku gashay dad yaryaroo markaasaad ummad halan ku laysay, markaasaan weliba aad u markhaati furaysa gaari baan wataa. Dee gal meeshaad gelaysa, yaa ku haysta gacmaha? Yaa ku haysta? Nacla hooyadaa ku yaale. Yaa ku haysta gacmaha? Ayo way ku dhalay. Yaa maanaa caawa tale ku weydiinaya haddaan reer Wacays Guulad gelayo? Maanaa tale ku weydiinaya haddaan reer Magan gelayo imanka? Maanaa tale ku weydiinaya haddaan reer Dalal Guulad gelayo imanka? Maanaa tale ku weydiinaya haddaan reer Makaahil gelayo imanka? War Makaahil haddaan iminka gelaya, Makaahilkii ogaadeen matalaan ku weydiiyaa inanka Xirsi Cismaan ku weydiiyaa, uu ku weydiiyaa inanka Gumbuur, uu ku weydiiyaa inanka Muuse Cabdalle, uu ku weydiiyaa inanka Garxajis. Miyaan baroorta baa lagu yidhi hooyadaa baajuunta ka hoose? Maanigaa baroorta ayo way ku dhala. Waryaa, halkan umad 40 sannadood ka anjibaysa. Gaarigan qori baa saaran, annaan garanama waxaa saaran iyo waxaad sheegaysa. Gad annaga qori noola imanaysa naftayadaba qoriba inta aanu Yurub joogaan nasnayba degtaas. Maalintii nala beeraya waan la yaabay lugaha, maalintii biro midhan baana laga soo saaray. War ma annagaan dagaal noo sheegaysaan? Hooyadiin baa junta ka hoose. Isaaqow, ma ninkan Xasi baad dagaal uga sheekayn kartaan? Hooyadiin baa junta ka hoose. Xaggeed gaari kartaa haddaan kaa fadhiisto? Xaggeed gaari kartaa? Nacala hooyadaa ku yaale. Wax ma iska celin kartaa? Ayo igu dhalay. Soo ma muusanaamaysid? Hal maalin keliyaanu kaa fadhiisanay onu Muuse Biixi ka fadhiisanayo, weli adaa kaa wadigaa ooyaya. Hooyadaa nacala ku yaal. Waadika weli anaan kaa ooyaya. Cid kumaanaan caayin, xabad kugumaanaan ridin, kumaanaan soo raacin Dhulbahante, Warsageli kumaanaan soo raacin. Maba naqaanaba sida wax loo raaco. Waxaanu ku niri uun dowladdaa kuma jirno baanu ku niri, dowladdaa kuma jirno markaanu ku niri. Waadigaa weli anaa kaa ooyaya. Duma haysaan. War qajilo isla yaaba, nacala hooyadii ku yaale. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera yaa Maxamed Siyaad Barre naga qaadi kari waaye hooyadaa baajunta ka hoose. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dowladdii diyaaradahan ahayd baa Isaaq ka qaadi kari weyday. Jinsiyadda hooyadin wase. Ummaddii baa nagu ceebaysan. Jinsiyadda hooyadin wase. Halkan uma afar gaari soo tumaysaan. Meel ma gaadhaan, meel ma weerartaan, meel ma qabataan, nacnacdu ma haysaan. Shay doorasho loo galaya waa dowlado kadib. Yaa ku haysta qalbadda hooyadaa wase? Yaa ku haysta qalbadda hooyadaa wase? Yaa ku haysta? Maree Guuleed baan tilmaamaa, nacala hooyadaa ku yaallay markay Awaare weerarayaan? Ma Abakar Muusaan tilmaamaa markay Awaare weerarayaan? Ma Bilaal iyo Gabdoon baan tilmaamaa markay meel weerarayaan? Ma Cabdidheenaan tilmaamaa markay meel weerarayaan? Ma waxaan tilmaamaa nacala hooyadaa ku yaallay? Ma waxaan tilmaamaa anigu kalab iyo kalab ku dhalay anigu? Ma waxaan tilmaamaa Reeyili? War ma Cabdidheenaan anigu tilmaamaa? War ma Ciise Daawuud baan anigu tilmaamaa? Dalab xulayo baa gala meeshay gelayaani. War anigu ma Yoonis baan tilmaamaa? War ma Dan Wadaagaan tilmaamaa? War de wax la gelaya waa la galaa. 40 sanadood baan ka soo taagantiin. Waxa weeye Daaroodka ciidanka waxaa jabiyey Garxaajis baa jabiyey. Garxaajiska ciidanka jabiyey muxuu ahaa? Qalbada hooyadaa wase. Bal noo sheeg waxaanaad ka sheekaysaan ee aad ka sheekaysaan ee dumarka iyo carruurta daaqada ugu soo furataan. Hooyadaa gariirka ka wase. Hal maalin keliyaan kuuri kuma jira dowladda dagaalkeedaba. Haddaad doonaysa haddaba inaan wax cuno, haddaad doonayso inaan wax cadaabo, haddaad doonayso inaan libaaxan sheegan jiray noqdo, haddaad doonayso dee saani codkaysii jinsiyadda hooyadaa wase. Annaga adduunka sidaa ugu wareegi doonay. Halkeenu gallaa? Maxaase u baahantihiin ayaanu ku odhanaynaa. Halkeenu gallaa? Maxaase u baahan taha? Haddii kale sidaasumad oysaa. Somaliland ciidankeedii Garxajis baa jabiyey, naagahayagii waanu furnayo, Garxajis baa naga furay, dumarkayagii waanu furnayo, Garxajis baa naga furay, Garxajis waanu naqaanayo, Xamar bay qabanayaan, Soomaaliya inagu wadaan, Soomaaliya inagu wadaan, Dhulbaanta iyagaa noo soo raacay, iyagaa noo soo raacay, Warsangeli iyagaa Daarood noo soo meelahaasun ka oyda haddaba.
Meelaha suunkoy anaguma dowlad baanu haysanay, hooyada baa juurta ka hoos se anagu jarankii ciidankaanu hay. Naagahaygii gabadhayda xalay tole waan furay oo way i diiday oo Garxajis baa yidhi gabadha ku yidhi ninkaaga waxba ha siinin, u diida caawa. Anaguma naagaanu ka shaqaynaa salaada hooyadaa was? War anaguma maxaanu ka shaqaynaa? Ma naagihiinaanu ka shaqaynaa annagu? Ma oohintiinaanu ka shaqaynaa annagu? Ma calacalkiinaanu ka shaqaynaa annagu? Ma ciidamadiinaanu ayaanu ka shaqaynaa annagu? Muuse Bixi baanu hay annagu? Ma Nuux Taani baanu hay annagu? Ma ina Kaahin baanu hay? Ma Cira ma ina Kaahin buu Xirsi ma ina Kaahin buu? Maxamed Xaashe meel buu haystay? Ina Buubaa yidhi ma meel buu haystay? Kaa yara siyaasigaa soo kacaya ma meel buu haystay? Ina Buuba waa meesha waxay oohintaan sheegaysa. War ma annaga intoonu meel tagno niman daarooda kuu soo raaci karna? War ma annaga intoonu meel fataalnimada ma annagaa naqaana? Ma annagaa fataalnimada ma naqaana? Oohintan iyo calaacalkan iyo baroortan iyo balambalkan iyo oohintan iska daayo. Inamada soo baxaya waa aragtaan. Ummadduna isbeddel bay doonaysaa, isbeddelkana waa la arkaa. Qoladana waxaaba leeyahay aanu harudaaga nahay Habar Jeclo. Haddaa wadaan oo wadaan oo wadaan oo wadaan, intuu Muuse joogo guulaysan ma maysaan. Intuu Muuse joogo Habar Jecloy guulaysan ma maysaan. Balodoo cerka qabo, wallaahi bukadharqan baad ka sheekeynaysa inaad Burco ka sheekayn. Intuu Muuse Biixi joogo haddii nin Habar Jecli guulaysto, car anigay soo doono car. Nacamtu bilaahi, xabadda Dhulbaanta ku ridaan bayd ku soo noqonaysaa. Nacamtu bilaahi, waayo Muuse idaan isku bili ba ahayn, Muuse idaan isku bili ahayn, maba idaan daawanba kubadda. Annagu dadee bahashan kubadda ah meel kaleanu ka daawanaa. Muuse Biixi iyo Habar Jecle isku bili maaha. Nacamtu bilaahi, burkadhaqayso kama sheekeynin laanaad Burco ka hadli. Haye, Burco wallahi inaad ka hadliya bilaahi tala. Haye, intuu Muuse joogo Habar Jecloy inaad guulaysataa ka yaabin. Haye, Muuse dee waa ninka sidaa kuu galay weeyaan. Waa ninka intuu ciidamadii ka soo baxsaday Habar Jecle kaga soo baxsaday weeyaan. Waa kaad arkayso kii dagaalka ku geliyaad arkaysaayo. Annagii baad nagu soo ordaysa. Annagu ma hooyadaa baanu qabnay? Hooyadaa baajuunta ka wase. Annagu ma hooyadaa baanu qabnay? Annagu ma dagaal baanu ku gelinay? Annagu ma Dhulbahantaanu kugu hubaynay? Annagu ma Dhulbahantaanu tignaga uga soo cararnay? Annagu ma Dhulbahantaanu joognay? Bal ninka Garxajise Dhulbahanta hubugeeye sheeg, nacalaa hooyadaa ku yaal. Bal sheeg, bal ninka Garxajise kaa soo cararay sheeg. Maalintii u dambaysana xitaa ku dhimanay halkaa oo aanu ku dhimanay, saraakiisheedii ku dhimatay. Abaana naguma haysid, weligaana meel gaari maysid intuu Muuse joogo. Haddaad isbeddel heshana waad iska celin doontaa Dhulbahante. Haddii aad weydana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad Burco ka dhex jaasi. Burka dhaqan way soo dhaaftay, way soo dhaaftay, Burcaan ka dhexeysaya dad ka dhexeysa waa yelkada. Annagu laakiin ninka Khabara walna waxba ma weydiino, ninka Khabar Jeclana waxba ma weydiino, ninka Arabna waxba ma weydiino. Garxajis laftiisaanan isweydiinba, isma weydiinaba. Hadday Xirsi Cismaan doonayaan caawa inay ogaadeen weeraraan, waa jilib naga mid ah. Xirsi Cismaan way galaan iyagoo dagaalka danood ka bilaabo maan aragna. Waaryaa galay dee nimanka Xirsi Cismaan oo maxay ahaayeen? Dee waa Xirsi Cismaankii balaayada ahaa. Oo maxay ahaayeen? Dee waa nacalaba reer Caynaashi. Oo maxay ahaayeen? Dee waa nacalaba reer Suguli. Oo maxay ahaayeen? Dee waa nacalaba Xirsi Cismaankii oo dhan, ma kii bare iyo kii galbeedba. Ha, waxba miyay weerar? Ha, markaasaanu ka daba tagnaa, markaasaanu ka daba tagnaaba oo Garxajis kuma baraarugaaba. Waar waxa la yidhi Abakar Muusiiba Awaare galay. Wallaahi wallahi, halkii yoo caalay galeen oo yaa galay? Dee Muuse Dhimbilkii. Oo maxay ahaay? Maxamed Dhimbilkii. Oo maxay ahaay? Iba Ayuubtii. Markaasaanu dabeetana tagnaa. War isugu oginba. Markaasana war maxaa meesh, war maxaa dhacay? Markaan subaxii soo toosno, markaasaa yidhaa Bilaal iyo Gabdoon baa xalay weerar qaaday. Oo xaggabay galeen? Bullaale. Oo maxay laayeen? Niman bay laayeen. Oo maxay soo qaadeen? Geel bay soo qaadeen. Dee Bilaal iyo Gabdoon inaga dabageeyey. Nimankii nuugu darnaa ee dunida nuugu darnaa miyna ree Aadan Cabdi ahayn? Niman Cabdi Ciise miyayn ahayn oyna joogin oyna ree Aadan Cabdi Ciise Dhamal Aadan Mataan Daa'uud Garxajis miyna ahayn? Bulaale bartankiisa miyayna saddex nin ku dilin? Intuu subax geelasha ree Aadan dareereen oo ay geelasha ree Aadan ba dareereen iyagoo Bulaale ka cabaya, Bulaalena hooyadood may lahayn. Ogaadeen bartankiisu ahaa, nacallaa hooyadaa ku yaal. Ogaadeen bartankiisu ahaa. Waryaa, xaggaana Ogaadeen baa iga xigay oo baan ku jirayba oo baan ku jiray. Bal ka war ninka Ogaadeen oo ugu jiray, ka war.